Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 23-ka bisha sagaalaad, sanadka 2021-ka. Warbixinadan idii hayo waxaa ugu waaweyn sawiradii ugu horreeyay oo ah kuwa laga naxo ayaa laga soo qaaday dadka reer Haiti ee ku hoos nool buundada Del Rio ee ku taala gobolka Texas, gaar ahaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Sawiradaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale, Aqalka Cad oo sheegay in ay ugu dambeyn sheegayaan dadka reer Haiti ee wadanka lagu sii daayey, halka wasiirka amniga gudaha maalintii labaad guddi ka tirsan aqalka Senate-ka ay su-aalo arrimahaasi ku aadan ay weydiinayaan. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Texas shalay waa kii booqday xadka, laakiin haddana waxaa la helay sawirada ciidamada uu u diray gawaarida ay wataan xadka oo isku dharariyey si ay u sugaan amniga xadka. Waxaa sidoo kale soo baxday in xubnaha aqalka hoose ee Republikaanka hadda ay diyaarinayaan oo ay soo bandhigeen qodobo ay doonayaan in xilka qaadis ay ugu sameeyaan madaxweyne Joe Biden. Afti laga qaaday dadka Maraykankana waxa ay muujisay Trump inuu ka caansan yahay oo hadda dhinaca codadka uga fiican yahay Joe Biden, dadka Maraykankuna ay ka shalaynayaan sababta ay u doorteen ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay 10-ka gobol ee ugu sarreysa dhinaca tallaalka ugu badan dadkooda siiyey iyo 10-ka ugu hooseeya. Gobolada tallaalkooda uu hooseeyo ayaa dhimashadu ay ku badan tahay ayaa sidoo kale leeyahay. Hay-adda FDA duna sidoo kale waxa ay maanta ansaxisay dadka la siinayo tallaalka cirbadda saddexaad ee booster shotka loo yaqaano. Haddaba dadkaasi maxay yihiin? Waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago diyaaradda shirkadda weyn ee diyaaradaha ee United Airlines oo sheegtay in 97 shaqaalaheeda Maraykanka ay tallaalka cudurka coronaviruska ay qaateen, iyo madaxweyne Joe Biden oo arinta la xiriirta ajendihiisa gacantiisa ula tagay kadib markii maanta hogaanka xisbiga Dimuqraadiga iyo xubnaha dhexdhexaadka iyo kuwa muxaafadka Aqalka Cad uu kula kulmay si uu qorshayaashiisa dib u dhiska wadanka iyo sidoo kale miisaaniyadda uu kala hadlo, laakiin ilaa hadda natiijo kasoo baxday weli lama sheegin. Qodobadaas ayaan idiin hayaa, balse marka hore aan ku hormaro. Sawiradii ugu horreeyay oo ah kuwo laga naxo ayaa laga soo qaaday dadka reer Haiti ee ku hoos nool buundada International Bridge oo ku taala magaalada Del Rio ee gobolka Texas oo dhacda xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Sawiradan ayaa waxay yihiin kuwo laga naxo, waxaana loo malaynaya ayay leeyihiin inba adduunka saddexaad ay yihiin oo halkan Maraykanka aysan ahayn. Waxaa halkaas la arkaya qoysas wata caruur aada u da'yar, kuwaasi oo lagu qasbay inay jiiftaan wasaqda, islamarkaana ay ku wareegsan yihiin qashin buuro ka samaysmay. Sidoo kalena dadku waxa ay guryo ahaan ka dhigteen oo ay ku hoyanayaan dharka la tuuray ayay dhisteen. Sidoo kale teendhooyin ayay dhisan yihiin, halka sidoo kale laamaha geeda ay soo jarteen, sidoo kale guryo ay ka samaysteen. Gobolka Texas aad ayuu u kulul yahay, sidaan ognahay 90 centigrade ayuu kuleelka gaaraya. Marka dadku kuleelkaasi ayay joogaan. Sidoo kalena waxay isku qaboojinayaan oo ay ku qubaysanayaan biyaha webiga Rio Grande oo halkaasi mararka qaar biyaha sidoo kale bulaacada ay ku furan yihiin oo laleeyahay nadiif maba ahanba. Waxyaabaha kale oo laga cabsi qaba ayaa sidoo kale waxay tahay in cudurka coronaviruska uu halkaasi ka dilaaco, iyadoo dadku marka ay soo galayaan aan looga baahnayn in ay tallaal qaataan. Sidoo kalena ilaa iyo 15,000 ayay markii hore dadka buundadaasi ku hoos nool ay ahaayeen oo soo gaaray. Hadda waxaa laleeyahay ilaa iyo 8,000 ayaa ku hartay oo weli aan la process garaynin. Marka sawiradu waxay muujinayaanba in halkaasi aysan ahayn Maraykanka, sida idiin muuqata sawiradan aad arkaysaan, oo meel kaleba ay tahay. Sawiradan markii hore kor ayaa drone ayaa qaadi jirta, laakiin markan si toosa ayaa oo u dhow ayaa loo soo qaaday, waa loo dhawaaday. Sawiradan sidaasi ayay muujinayaan. Sidoo kalena hadda waxaa muuqanaysa in magaalada Del Rio markii hore qaxootiga yimid amaba dadka soo galootiga ee soo gaaray 14,600 ay ahaayeen. Marka hadda waxaa faahfaahin laga bixiyey inta qof oo la tarxiilay, inta loo ogolaaday waddanka inay sii joogaan, iyo sidoo kale tirada dadka reer Haiti ee soo galootiga ah oo la qaaday. Axaddii waxaa la qaaday 200 iyo 327, Isniintii waxaa la qaaday 223. Guud ahaan dadka la masaafuriyey ilaa markii diyaaradahan ay bilaabmeen waxaa la leeyahay waa 1083 qof. Ilaa iyo toddoba diyaaradood ayaana baxday ilaa iyo hadda oo dadka la masaafuriya. Marka masaafurintu weli waa ay socot. Sidoo kalena Aqalka Cad waxa uu maalmahan ka meermeerayay wasaaradda amniga gudaha inay sheegaan dadka reer Haiti ee wadanka loo ogolaaday inay sii joogaan oo lagu sii daayay. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki oo shirkeeda toddobaadlaha shanta maalmood ee shaqada qabata maalmaha Sabtida iyo Xadda marka laga reebo ayaa maanta wariye ka tirsan Fox News oo magaciisa la yiraahdo Peter Duki waxa uu weydiiyey in ay sheegto bal tirada dadka soo galootiga ah ee reer Haiti oo wadanka lagu sii daayay, waxaana ay ugu dambeyn sheegtay in tirada dadkaasi ay Aqalka Cad uu soo bandhigi doono. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo maalintii labaad.
Guddiga Senate-ka ka tirsan oo u qaabilsan amniga gudaha iyo arrimaha dowladda ay su-aalo arrimaha xadka ku saabsan ay weydiinayeen ayaa isagana waxa uu sheegay inuusan garanaynin dadka reer Haiti ee waddanka lagu sii daayay. Marka markii wariyahan ka tirsan Fox News oo Berer Duki la yidhaahdo oo Jen Psaki weydiiyey, "Waxaan kaaga baahanaa inaad sheegto dadka la sii daayay," waxay sheegtay Aqalka Cad in ugu dambeyn uu arrintaasi soo bandhigi doono. Sidoo kalena maalintii labaad wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas su-aalo ayay weydiinayeen guddiga ka tirsan Senate-ka u qaabilsan amniga gudaha iyo sidoo kale arrimaha dowladda. Waxaana sidoo kale su-aasha weydiiyey laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka. Labadaas xubnood waxa ay kala hayeen Carlos Jimenez oo laga soo doorto Florida iyo sidoo kale Ron Johnson oo Wisconsin laga soo. Labaduba waxa ay weydiiyeen 1.3 milyan ee xadka timid, imise qof ayaa la qabtay, imise qof ayaa la masaafuriyey, imise qof ayaa wadanka lagu sii daayey, imise qof ayaana la kala ceeriyey oo markii ay yimaadeen dhinaca Mexico loo celiyey. Su-aashaasi wuu ka meermeeray wasiirka amniga gudaha, laakiin waxa uu sheegay in 18 saacadood maalin kasta uu shaqeeyo, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii dadkaasi wadanka aan loogu ogolaan lahayn, iyadoo sidoo kalena qoysaska carruurta uu qaarkood loo ogolaanay inay wadanka sii joogaan. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo qaangaar ah oo single ah oo xadka soo gaaro hadda waa la celinaya. Soomaalidu inta badan waxaan ognahay inaysan qoysas isku soo raacin oo dhallinyaradu ay keli keli ama dadka waaweyn ay usoo baxaan. Qof kasta oo qaangaar ah oo isagoo keligii socda xadka yimaada waa la celinaya. Anigu ma ogi adigoo qof weyn ah oo xitaa garkii ku ceraystay inaad ilmo yar isku dhiibayso, laakiin haddii aad tahay qof weyn oo qaangaar oo xadka timaado waa lagu celinaya. Qoysaska carruurta wata waxaa laga yaabaa in loo naxo oo qaarkood loo ogolaado inay wadanka joogaan. Arrintaasi halkaasi ayaan kaga gudbaya. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott shalay waa tii aan ogeyn inuu magaalada Del Rio booqday, islamarkaana uu sheegay in gobolka Texas wax kastoo awoodiisa uu isticmaalayo si dadka reer Texasna uu u badbaadiyo, ammaanka xadkana loo sugo. Marka hadda waxaa la helay sawiradan idiin muuqda oo ah gawaaridan waaweyn ee SUV da ah oo isku ballaariyey xadka si qof kasta oo soo gudba ay u qabtaan islamarkaana ay u celiyaan. Waa sawiradan idiin muuqda. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texas uu sheegay in miisaaniyadda la kordhiyey oo 2 milyan oo dheeraada lagu daray si amniga loo sugo. Waxa uu sidoo kale sheegay in la doonayo in dadku ay ogaadaan inta qof ee la qabtay ee la sii daayay. Waxaa sidoo kale la arkay qaar ka mid a dadka soo galootiga oo iyagu la sii daayay markii xafiiska immigrationka ay ka tagayeen la siiyey waraaq ah in 60 maalmood gudahood maxkamad ay kasoo hor muuqdaan. Sidoo kalena afti laga qaaday dadka Maraykanka ayaa hadda waxa ay muujinaysaa in Trump uu ka caansan yahay madaxweynaha hadda ee Biden. Waxaa dadka la weydiinayay su-aalaha ka mid ahaa kasoo bixitaankii dalka Afghanistan oo madaxweynaha lagu cambaareynayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrinta la xiriirta in Kongareskii haddaba uu ismari layahay oo ajendayaashiisii ay isku mari layihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha dadka wax laga weydiinayay arrinta la xiriirta sidoo kale dhibaatada ka taagan xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico. Xitaa Kamala Harris ayaaba ka caansanba dhanka codka oo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka 46 ayuu hoos u dhacay madaxweyne Joe Biden, Trumpna 48 ayuuba kor usoo kacay. Waxaa la leeyahay 30% dadka Maraykanka ah waa ay lumiyeen hadda kalsoonida dowladda hadda ay ku qabaan. Marka la gaaro doorashooyinka xilliga dhexe ee 2022, Republikaanku waxay doonayaan inay soo ceshtaan labada aqal ee aqalka hoose iyo weliba sanadka. Doorashooyinka sanadka 2024-kana Trump mar kale waa uu sharaxan yahay. Sidoo kalena xubnaha xisbiga Republikaanka, gaar ahaan aqalka hoose, waxay maanta soo bandhigeen qodobada ay doonayaan inay xilka qaadis ugu sameeyaan madaxweyne Joe Biden, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu weeraray arrinta la xiriirta xadka oo dhibaatooyinkaasi iyo sidoo kale kasoo bixitaankiisa Afghan. Waraaqdan idiin muuqato oo ay ku qoran yihiin qodobada xilka qaadista ayaa waxaa ku dhawaaqay Bob Gibbs oo Ohio laga soo doorto, islamarkaana ka tirsan xisbiga Republikaanka. Waa markii labaad oo xisbiga Republikaanku ay isku dayaan in madaxweyne Joe Biden ay xilka qaadis ay ku sameeyaan. Markan waxay doonayaan, iyagoo u cogsanaya kasoo bixitaankiisa Afghanistan oo guuldaraystay, arrinta xadka ka taagan ee qalalaasaha iyo sidoo kalena arrinta la xiriirta sida uu u maamulay in dadka guryaha laga saaro, maadaama dadka intooda badan guryo aysan kirada aysan bixin dhanka cudurka coronaviruska bilihii uu jiray amaba sanadihii uu jiray, in arrintaasi ay u cogsanayaan qodobada xilka qaadista. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, hay'adda FDA du maanta waxay ogolaasho siisay oo ay ku dhawaaqday dadka la siinayo cirbadda saddexaad ee booster shotka loo yaqaan. Boosterka micnaheedu waxay tahay dadka labadii kuuro ee talaalka cudurka coronaviruska qaatay, maadaama difaacoodu uu hoos u dhacayo sida ay sheegeen shirkadaha talaalka, gaar ahaan Pfizer iyo Moderna, in cirbad saddexaad la siiyo si qofkaasi difaaciisa jirka kor loogu soo qaado. Waxaan ognahay toddobaadkan in hay'adda FDA du ay sheegtay in dadka 65 da-doodu ay ka weyn tahay oo khatar ugu jira cudurka coronaviruska in cirbadda saddexaad la siinayo oo aan la siinayn dadka kale oo da-doodu 18 sano ay ka weyn tahay. Maanta marka waxay faahfaahisay dadka la siinayo maxay yihiin iyo weliba khataraha haddii ay wajahaan cirbadaasi loo siin karo.
Hay-adda FDA du marka waxa ay sheegtay in afar qaybood ayay u kala qaaday. Horta marka koowaad waa dadka da-doodu 65 ay ka weyn tahay, waa la siinaya cirbada saddexaad ee booster shotka. Marka labaad, dadka da-doodu 18 ilaa iyo 65 sano ay u dhexayso oo khatar ugu jiro in ay aad ula xanuunsadaan haddii cudurka coronaviruska uu ku dhaco, iyagana waa la siinaya. Qaybta saddexaad waxay tahay dadka da-doodu 18 iyo 64 ay u dhexayso oo iyaguna khatar ugu jira inay cudurka ay qaadaan amaba ay u dhintaan, waxaana ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale macalimiinta. Qaybta afraad waxay ku sheegeen dadka da-doodu udhexayso 18 iyo 64 oo iyaguna khatar ugu jira cudurka coronaviruska inay u geeriyoodaan sabab la xiriirta halka ay ku nool yihiin, sida dadka xabsiyada ku nool iyo dadka sidoo kale ku nool goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo marka ay duq ayaa ka mid ah dadka la siinayo cirbada saddexaad. Sidaasi ayay u kala qaaday hay-adda FDA du. Sidoo kale muran weyn ayaa maalmahan ka taagnaa dadka la siinayo maxay yihiin, guud ahaan dadka la siinaya mase sidoo kale dadka qaar ayaa la siinaya. Aqalka Cad madaxweynuhu hore ayaa u sheegay, wuxuu yidhi markastoo hay-adda FDA da ay ogolaasho bixiso, qof kasta oo la siin karo cirbada saddexaad waa la siin. Sidoo kalena waxaa la helay xogta 10-ka gobol ee heerka tallaalkooda uu hooseeyo iyo 10-ka gobol oo heerka tallaalkooda uu sarreeyo. 10-ka gobol oo heerka tallaalkooda uu hooseeyo waxaa la leeyahay dhimashada dadka cudurka coronaviruska wadanka ugu geeriyooday toddobaadkii lasoo dhaafay, marka afar meelood loo dhigo meel ka mid ah goboladaasi ayay dadku ugu dhinteen. Waxaana ka mid ah gobolada ay dadku sida aadka ugu dhimanayeen Georgia, Texas iyo weliba Alaska. Marka sida muuqata gobolka Alabama ayaa ah gobolka ugu liita. Waxaa la leeyahay 15 qofood oo ka mid ah 100-kii kun oo qof ayaa cudurka coronaviruska gobolkaasi ugu dhimanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gobolka Alabama sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka dadka ku dhashay iyo dadka ku dhintay markii ugu horreysay taariikhda gobolkaasi waxaa laleeyahay dadka ku dhintay ayaa batay. Gobolka Alabama waxaa ku dhintay sanadkii lasoo dhaafay 64,714, waxaana sidoo kale ku dhashay 57,641, sida marka xogta lagu gobolada Alabama, Georgia iyo Texas. Waxaa laleeyahay 14,000 ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay cudurka coronaviruska uu wadanka ku dilay, 3,500 oo ka mid a saddexdaasi gobol ayay ku dhinteen. Marka 10-ka gobol oo heerka tallaalkooda uu hooseeya waxay kala yihiin Alabama, Arkansas, Georgia, Idaho, Louisiana, Mississippi, North Dakota, Tennessee, West Virginia iyo Wyoming. Waa 10-ka gobol ee heerka tallaalkooda dadkooda uu hooseeyo. 10-ka gobol ee heerka tallaalkooda oo sarreeyna waxay kala yihiin Connecticut, Maine, Maryland, Massachusetts, New Jersey, New Mexico, New York, Rhode Island, Vermont iyo Washington. Waa 10-ka gobol ee heerka tallaalkoodu oo sida aadka. Shirkadda diyaaradaha United Airline waxa ay sheegtay in 97% shaqaalaheeda gudaha dalka Maraykanka ka shaqeeya inay qaateen tallaalka cudurka coronaviruska, xilli toddobaad ay ka harsan tahay muddadii loo qabtay in shirkadaha waaweyn ay shaqaalahooda tallaalaan. Madaxweyne Joe Biden waa kii toddobaadkii hore ku dhawaaqay shirkad kasta oo shaqaalaheeda 100 qof ay ka badan yihiin waxaa qasab ah in ay tallaalaan. Waxa ay ku eg tahay 27-ka bishan aynu ku jirno in shirkad kasta ay shaqaalaheeda tallaasho. Waxaana qoraal ay soo saartay maanta shirkadda diyaaradaha ee United Airline ay sheegtay in tiro yar oo ka mid a shaqaalaheeda oo sababo la xiriira caafimaadkooda oo talaalka inaysan qaadan karin, arrimo diimeed, inaysan talaalka qaadan, laakiin 97% ay talaalka qaateen. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka u sheegay in ciidamada diida in ay tallaalka qaataan si sharaf la-aana looga saaro ciidamada. Waxaa sidoo kale la ogyahay in bishii lasoo dhaafay ee Pentagonku ay ku dhawaaqday in 1.4 milyan oo ciidamada shaqada ku jira ee serviceka ku jira loo baahan yahay inay tallaalka qaataan. Hadda waxaa laleeyahay 800,000 oo ka mid a ma aysan qaadanin 1.4 milyan ee ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ee shaqada amaba serviceka ku jira. Marka sida muuqanaysa tiro badan ayaa diidan. Qaar ka mid a ciidamada waxaa laleeyahay waaba diideen inay tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan. Ugu dambeyntiina madaxweyne Joe Biden ayaa gacantiisa ula tegay ajendayaashiisa ugu muhiimsan, maadaama xisbiga Dimuqraatiga dhexdiisa ay isku mari layihiin ajendayaasha ugu muhiimsan madaxweynaha oo la doonaya labada gole inay meelmariyaan. Labada sharci waxay kala yihiin sharciga infrastructureka, dib u dhiska waddanka, oo 1.2 trilyan ay ku kacayso, iyo sharciga kale ee miisaaniyadda waddanka oo 3.5 trilyan ay ku kacayso. Waxaa loo baahnaa in intaysan dhammaan bishan labada sharci la xansiyo, laakiin dimuqraadiyiinta muxaafadka iyo kuwa dhexdhexaadka ayaa si aada uga soo horjeesta. Madaxweyne Joe Biden maanta laba kulan oo kala duwan ayuu Aqalka Cad kula yeeshay hogaamiyaasha ugu sarreeya xisbiga, sida Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka hoose, iyo sidoo kale Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda. Markii dambena galabta gelinkii dambe waxa uu la kulmay xubnaha dhexdhexaadka iyo kuwa muxaafadka, laakiin ilaa hadda natiijo wadahadaladooda ka soo baxday lama sheegin. Madaxweynaha waxa uu doonayaa in uu dhexdhexaadiyo xisbigiisa dhexdiisa. Waxaa la leeyahay lacagta infrastructure billka oo 1.2 trilyan ahayd waxa uu doonayaa 1 trilyan inuu ka dhigo. Lacagta kale ee miisaaniyadda ee 3.5 trilyan ahaydna waxa uu doonayaa in laga dhigo 3 trilyan. Madaxweynuhu marka isaga ayaa hadda dhexdhexaadintaasi wada. Waxaana sidoo kale labadan sharci, midka dib u dhiska iyo midkan kale oo ay ku jiraan health careka amaba caafimaadka in wax badan lagu soo kordhiyo, day careka in lacag lagu bixiyo, arrimaha isbeddelka cimilada, hadda waxay u muuqdaan waqtigii loogu talagalay inaan lagu ansixin doonin, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay qarka u saaran tahay inay xiranto 30-ka bishan haddii aan sharciyadaasi Gaar ahaan midka miisaaniyadda aan la ansaxin. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden hadda kulamadaasi waa uu sii wadi doonaa. Sida muuqanaysana hadda gacantiisa ayuu ula tegay, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu doonayo in xal laga gaaro arrintaasi. Nancy Pelosi waxay sheegtay in maalinta Isniinta ee soo socotay 27-ka uu aqalka hoose cod u qaadi doono sharciga dibudhiska waddanka ee infrastructure billka. Lamana oga in maadaama xubnaha dhexdhexaadka ee ku jira ay diidan yihiin in uu ansaxi doono, uu meel mari doono in kale. Marka labada kulan oo madaxweynaha maanta uu la yeeshay xubnaha muxaafadka, kuwa dhexdhexaadka iyo sidoo kale hogaanka, natiijada kasoo baxday ilaa iyo hadda lama shaacinin. Madaxweynahana waxaa la filaya kulamadaasi in uu sii wadi doono. Marka Republicaanka iyadoo aan la gaarinba ayaa Dimuqraadiyiintii dhexdooda hadda heshiis ay ka gaari layihiin labadii ajendo ee madaxweynaha ugu muhiimsana. Aad iyo aad ugu mahadsantii daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro dila, sida iyo nabadgelyo.